Keenaya.
Aad iyo aad.
Dayo, waa inay biyo qabo ku shubto.
Dee haa, eeg, ulama huraan waa caws jilaal, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dee waa hoggaankoodii, marka dee hoggaanku
Walaal Hargey Nimcay, Imaanay, Hargeysa naq baa ka daay, Hargeysa naq baa ka daay, guulayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Midda kale, ma waxaad moodaa inay keligee tahay?
Se keligeed u aad aabaheedaaba goostaan kuleeyahay xalay oo isdhiibey.
May. Waxaa xitaa la socda goosashada aabaheed ka soko, waxaa la socda qaar xitaa Wasiiraabaa la socda, wasiiraa la socda.
Waa oga. May, waa oga, waa la socda nana, waa oga bay, waa oga, waa oga. Aya dhan waa 33 qof, laba gabdhood, 31-duna waa rag, 33 qof ay ku socdaan.
Haa, marka waxa weeyaan dee meeshii
Walayta soo qaadaan xataa aqaan anigu oo keenaysa waxaas dhan waa la socdaa inaadeen 33 qof waaye, 31 waa rag, labana waa dumar.
Aad iyo aad. Ibir miya, ibir miya ayaa la qaadaya, moogtahay?
Axdiga aynu galnay eber miya, sharaf iyo karaama.
Ibir miya, ibir miya, dee ma garata. Awalba horta adduunyada Ilaahay waxa la yidhi qofkan waxa soo socda garan, waxa joogana ma garto, ma garan. Adduunyada marka tallaabo qaadayso Soomaaliya, waxa fiican inaad tallaabada aad qaadayso halkay ku dambayn doonto iyo waxa ay noqon doonto inaad kasii fikirto way wanaagsantahay, laakiin haddaad indha ku garaadle noqoto oo marba inta hortaada
Iimaanay. Iimaanay, dadku waxa waaye waa qof wixii dhacay ka taliyo ya iyo qof waxa taagan ka taliyo ya iyo qof waxaas dhici doona kasi.
Horta mid baan kuu sheegayaa, Soomaaliya waa in adeer. Horta reerkan Sool dega maaragta, waa reer yar oo Dhulbahante la yidhaahdo. Hartigu ilan waxa weeyaan waa kala dowladoo shaqa iskuma laha. Haddii ay dee Puntland iyo meelaha odhan lahaayeen dee harti baanu nahay. Laakiin markaynu ka hadlayno reerkan dega bariga Sool, horta waa reer yaroo dee Dhulbahante la yidhaahdo oo magaalooyinkooduna dee tuulooyin ma sheegine, wax magac loo lasoo qaado dee waa Laascaanood iyo Buuhoodle. Markaa reerka Laascaanood iyo Buuhoodle degaa kacaankii Siyaad Barre waxa weeyaan labaduba waxay iska ahaayeen iska dee tuulooyin oo kale. Intii ka dambeysay baabay iminka yaro fufeen oo wax noqdeen. Somaliland waxay gaadhsiisay cirka meel aanay shaqo ku lahayn bay gaadhsiisay. Adduunyadana waxa la yidhi waa abeesadii abeesaa, waxa la yidhi inta far loo taagay bay fanaxa u booday. Bini-aadankuna waxa fiican inay isgarawsadaan oo isqiimeeyaan oo dee maaragta aanay ka badbadinin dee waxay yihiin. Reer la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq oo Somaliland lixda gobol dega, ka daaf ka daaf ilaa Looyacdo ilaa Misanaag dega, ayay waxay dooneen inay yidhaahdaan waa inaan wax la qaybsano oo aanu laba reer wax ku qaybsano. Hadda cid kalena way degtaa Somaliland, labada reer oo kelima degaan, laakiin reerkan reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdaa lixda gobol ee Somaliland oo dhan bay degaan oo weliba majority ka yihiin marka laga reebo gobolka Awdal, marka laga reebo oo iyada lafteeda ay qaybo ka degaan. Laakiin bood sidaa markay wada yeelaanna aakhirka waxaan kugu iri, ma maqashay wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan? Markay dee xaaladii xaalad ka xun galaan unbay dib u soo noqdaan haddana sidii horeba u dhici jirtay. Xagle toosiyaan maxay ahayn oo soo noqday shalay oo jabhad ahaa oo maxaa dhahday Cali Khaliif baanu garanaynaa oo maantaanu aragnaa. Marka waxba yaanay madaxa ka ceshan.
In maxaan dhahdaa ay Somaliland danta ugu jirto, ma aha inay Somaliland dan iyadu ku qabto oo aanu anagu doonayno, aanu leenahay dee jannadiibay ahaayeen oo waxbay nagala maqnaayeen. Wax allaaliya waxay nagala maqnaayeen ma jirto. Iyagoo maqan baa, maxaan dhahday, dalkiiba la ictiraafay. Xaasidnimo waxaan ahay nagalamay maqnayn, laakiin iminka iyo danna dee anigu waxaan ahay gabadh Somaliland darada, Somalilandna waan ku go'a, waanan jecelahay. Dee hadday iyaguna maaragtay ay dantooda ka dhex arkeen inay Somaliland ay jeclaadaan oo, maxaan dhahday, dantooda ka dhex arkaan, inaadan anigu ugama soo jeeday. Dee waxaan leeyahay dee weydinkaa ma garata. Laakiin sii orodka hore iyo soo orodka dambe ha la kala daayo. Fahiimo kilibadeedii meel walba way yaalin, iyadoo le, maxaan idhahdaa, hablaha reer Sheekh Isxaaq baa walba sidaa iyo sidaasa. Waxaasoo dhan isku soo wada duubo, waxa weeyaan lama huraan waa caws jiilaaluun. Waxaanan qirsanahay Fahiima inaanay keligeed ahayn, inay hogaamiyihii tahay reerka bariga Sooldiga oo macalaabaheedan dee jenaraal iyo mooye waxay kolay dee ciidamuu hogaamiyaayey ay isla ogyihiin qorshahan. Ilaa odayada halkan fadhfadhiya ee shalayna waad arkaysa iyadoo leh waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta beeshayda Jaamac Siyaad. Marka arrintani waa qorshe, waana qorshahay weligoodba gaari jireen intay maaragtay qaris ka tuuraan, marka dambena dabeetana markay kusoo qadhaadhaato waa qorshihii ay gaari jireen. Waad garatay, sow maaha? Waad maqlaysaa baan u malaynayaa.
Si fiican, si fiican abay, si fiican walaashay.
Dee markaa wiilkan baynu leenahay tubaag Somaliland waa soo dhaweynaynaa, because dadku way isdagaalaayo. Dee dagaalka ilaa xaawiyadan baa loo soo taagnaayo. Tii shalayta ee deegaanada iyadoo dhan aan xitaa kab iyo karintoona lagaga tegin, dad iyo dunyaba diyaaradaha loo cuskaday baanu ka samirnay oo aanu cidna waxba daba sidin. Marka waxa weeyaan dee wixii dhacay way dhaceen, laakiin kolleyba dagaal hadduu dhaco nabad unbaa ka dambaysa. Marka way fiican tahay inantaas hadday istiri inta dambe daba qabatee, ila waad aragtaayo dadkii wixii dhintay mooyaane wixii kalena nolol ma haystaan. Hadday istiri daba qabatee, warniyo way caqli badan tahay. Dee waxaan leeyahay dee caqli kalaan iyada ahayn ma haysaane, dee iskaga soo iminkana waa kolley dee waa idin ceelaaliye, dee waa idinku soo daba fayli.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saas waa. Wuxuu yidhi abeerkiisa naaxiyo haddii aaranku iswaayo, asaguba ma kala aamuso, waa isku olola. Haddaan Somalilanay ku yidhi in adeer kalama maarano, waa guriga gobonimo. Okay, ha ku soo noqday dadku dowladdoodii.